يا سائلي عن منهجي وعقيدتي، خذ يا أخي في الله واعلم أنني أنا لست شيعيا أسب صحابة أو ناصبيا ضد آل محمد. أنا لست صوفيا أطوف بقبة، أنا لست ممن يدخل القبر مسجدي، ولست يهوديا ولست برافضي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى caawa bedelka dersiga waxaan ka hadlaynaa alixtifaal bimowlidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo mowduucaas xukunkiisa fi shariica. Muxaadarada ama kelimadda cinwaankeeda waxa weeye altacliiqaat aljaliya fi xukmi alixtifaali bilmowlid alnabawiyi wama fiihi min almukhaalafaat alsharciya. Altacliiqaat aljaliya waa tacliiqaat daahira oo muuqda fii xukmi alixtifaali, oo ku saabsan xukunka in xaflada loo dhigo, loo kulmo, bilmowlid annabowi, dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wamaa fiihi, iyo waxa arrinkaa ku sugan oo min almukhaalafaat asharciya, mukhaalafaat sharciya ah. Mowduuca ama kelimadda cinwaankeedu waa cinwaankaas. Waxaa macruufa oo mashhuura bayna annaas markii la gaaro bisha Rabiicu alawal in la yidhaahdo waxaa la xusayaa ama xaflada iyo ixtifaal loo samaynayaa dhalashadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasi xukunkeedu waa maxay fi shariicati alislaamiya? Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa in xaflada la dhigo ama ixtifaal la sameeyo goormay soo bilaabatay. Dhalashadii nebiga alay slat slam xaflada loo sameeyo goormay soo bilaabatay? Yaase ugu horreeyo arrintaas sameeyey? Waxaa muhiim ah inaan ogaano alixtifaal bimowlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ma dhicin, xafladana looma samayn, xusna looma qaban wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wakhtigii saxaabada iyo wakhtigii taabiciinta iyo wakhtigii atbaacu taabiciin intaba. Fi lquruuni almufadala wax ixtifaal la yidhaahdo oo dhalashadii rasuulka loo samayn jiray ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waa bilijmaac, waa la isku waafaqsan yahay, oo xataa qolada bannaynaysa waxay nagu waafaqsan yihiin saddexdaa qarni inaan ixtifaal la samayn jirin. Xataa qolada qabta in la dhigo waxay leeyihiin wakhtigii rasuulka iyo wakhtigii salafka ma dhicin. Waa arrin la isku waafaqsan yahay. Haddii marka fii cahdi nabiyi sala allah alay slam aan xaflada loo samayn dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wakhtigii saxaabadana aan la qaban xaflado arrintaa lagu xusayo, wakhtigii taabiciinta iyo atbaacu taabiciina aan la samayn, goormay soo bilaabat? Yaase ugu horreeyo arrintan bilaabay? Arrintan ciddii ugu horraysoo bilowday waa Banu Cubayd Alqaddaax. Qolada la yidhaha Banu Cubayd Alqaddaax, aladiina yusamuuna anfusahum bilfaatimiyiin, waa qolada nufuustooda ku magacaaba ama ayaga isku tilmaama inay faatimiyiin yihiin. Qoladani waa qolo Masar qabsatay, Xukunka Masarna haysatay in muddo ah. Qoladan Banu Cubayd Alqadaax ayagu waxay isku magacaabaan Faatimiyiin inay yihiin, macnaha waxay u nisbo sheegtaan ilaa Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canh, oo waxay leeyihiin waxaan ka soo jeednaa Cali iyo Faatima, Faatima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Halkaasay sheegeen in nasabkooda uu ka soo jeedo. Qoladaani waxay Masar galeen oo xukunka Masar ay qabsadeen sanadku markuu ahaa 362, taariikhda hijiriyada 362 ayay waxay galeen waddanka Masar, xukunka Masarna ay qabsadeen. Waxayna dadka ugu sheekeeyeen inay Cali bni Abi Taalib ka soo jeedaan. Intisaabkaasna ahlulcilmigu waa inkireen, waxayna yidhaahdeen waa kadib iyo zuur, Faatime iyo Cali radia allaahu canhum wax shaqaa kuma lahan, mana ka soo jeedaan halkaa. Laakiin waxay ugu talagaleen dadka inay ku khiyaanaan oo maskaxda dadka ay ku qabsadaan. Qoladaanina markii dambe xukunkoodu wuxuu ku dhisnaa ama caqiidadoodu ay ahayd alcaqiida albaatiniya, caqiidada baatiniyada ayaa ictiqaad u ahaa. Ayagaana aasaasayba fikirka baatiniyada. Waxyaabahay caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ah xuduudda sharciga guud ahaan way ilqeeyeen, wax xada oo sharciya oo ay oogi jireen ma laha. Waxay banneeyeen alfuruuj almuxarama, galmadii xaaraamta ahaydna dadka waa u banneeyeen. Waxay xalaaleeyeen khamradii, oo waxay yidhahdeen khamradii biyuhu waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Waxay cayn jireen ay ku caanbaxeen ambiyada calayhim asalaatu wasalaam, in ambiyada la tacniyo. Waxay lacnadi jireen salafkii oo saxaabadu u horeeyaan. Qoladani markaa waxay ahaayeen qolo aad iyo aad u liidata. Alqaadi Abubakr Albaaqilaani raximahullah wuxuu ka alifay kitaab ayaga uu ku naqdinayo. Kitaabkaasi wuxuu u bixiyey Kashfu Alasraar wa Hatku Lastaar. Kashfu Alasraar wa Hatku Lastaar, yacnii asraartoo la faydo iyo daahyadoo la jeexo. Macnaha ciwaanku waa sidaa. Asraartu wuxuu ka faydayaa, daahyadana ka jeexjeexayaa qoladan Faatimiyiinta ah, yacni wuxuudii qarsoonaa buu bannaanka soo dhigayaa. Kitaabkaasi markuu qoladan ka hadlaya wuxuu yidhi: hum qowmun yudhiruuna alrafda wa yubtinuuna alkufra almaxd. Qoladan waxaa waaye buu yidhi qolo muujinaysa rafdi, yudhiruuna arafda, raafidnimo ayay muujinayaan, ictiqaadkii raafidada ayay muujisanayaan. Waxay iska dhigayaan dad jecel ahlu beyti Rasuulillaah sala allah alay slam, saxaabadana way caynayaan, raafidadu waa qowm lunsan, laakiin caqiidadaasay muujisanayaan. Wa yubtinuuna waxay qarsanayeen buu yidhi alkufra almaxd, gaalnimo barax la'ana waa qarsanayeen, yacni gaalnima u qarsooneed buu leeyahay. Shaykhulislaam raximahullah mar qoladan wax laga weydiiyey wuxuu ku jawaabay: hum afsaqu nnaas, dadka kuwa ugu fisqiga badan la waayo buuyi, wa min akfari annaas, kuwa ugu gaalnimada badanna waa ka mid yihiin buuyi, dadka kuwa ugu gaalnimada badan ayay ka mid yihiin. Waman shahida lahum biliimaani waataqwa, qofkii iimaan iyo alla ka cabsi qoladaasi uga markhaati kaca, aw bisixati nasab, ama nasabkooda inuu saxiix yahay qofkii uga markhaati kaca, nasabkay sheeganayeen oo ah inay ahlu beyt yihiin, qofkii uga markhaati kaca, faqad shahida lahum bima laa yaclam, wuxuu uga markhaati kacay wuxuusan aqoon u lahayn. Qofkaasi waa qof ka hadla wuxuusan aqoon u lahayn. Wa qaala tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahy waxaadan aqoon u lahayn ha raacin. Wa qaala tacaala: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, ilaa qoladii ka markhaati kacda xaqa xaalayyihiin kuba yaqaanuhu og. Marka qofkii arrinkaa ka hadla ama yidhaahdo kuwaasi mu'miniin iyo ahlu taqwa bay ahaayeen, ama nasabkay sheegteen nasab saxiixa buu ahaa, qofkaasi wuxuu ka markhaati kacay wuxuusan aqoon u lahayn.
Mana bannaano wuxuusan aqoon u lahayn inuu ka markhaati kaco. Qoladaasi markaa Cubaydiyiinta la yidhaahdo ee sidaa culummadu ay ku tilmaameen inay u liitaan, qoladaasaa ugu horraysay wax sameeya ixtifaalka. Almiqrizi raximah ullah fii kitaabihi Alkhutuud markuu ka hadlaayay qoladan Faatimiyiinta ah ayuu wuxuu yidhi: wa kaana lilkhulafaa'i alfaatimiyiin, khulafadii Faatimiyiinta waxaa u sugnaa, waa si ayagu sheegeen inay Faatimiyiin yihiin, waxaa u sugnaa buu yidhi fii tuuli sanati acyaadun, ciiday lahaayeen, sanadka dhan ciiday lahaayeen buu yidhi oo ay qabsan jireen. Wa hiya ciidahaasuna waxaa waaye buu yidhi mawsimu ra'si sana, sanadka madaxiisa waxaa la dhigayaa xaflad. Wa mawsimu awali alcaam, sanadka bilowgiisana mawsim iyo ayadana ijtimaac iyo kulanaa jira. Wa yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuuraana wuxuu yidhi xafladay dhigayaan. Wa mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaamna mawlid xafladay dhigayaan. Wa mawlidi Cali bni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib dhalashadiisana xafladay u dhigayaan. Wa yowmi Nowruus, maalinka yowmu Nowruus waa maalinka xafladuhu ay dhigtaan nasaarada, ayada laftirkeedana xafladay u dhigayaan. Xataa ciidihii nasaarada maca nasaara bay la ciidayaan. Xafladaha markay nasaaradu qabsanayaan waa la qabsan jireen. Marka acyaadday dhigi jireen ama xafladaha ay qaban jireen maxaa ka mid ahaa? Mawlid nabiy sala allahu calayh wasalam. Ayaga ugu horreeyey wax arrintan keena. Bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdeen awalu man ixtafala bilmawlid huwa Abu Saciid Almudafar, ninka la dhihi jiray Abu Saciid Almudafar saaxibu Irbil, ninkaasaa ugu horreeyay bay yidhaahdeen. Laakiin culammadu sidaa tidhi waxay ula jeedaan awalu man ixtafala bilmawlid fi lmuusil, magaalada Muusil dhexdeeda ayuu ahaa Abu Saciid. Waxaa keenay Abu Saciid wakhtigiisa wuxuu ahaa fi lqarni saadis, qarnigii lixaad wa. Qoladan Cubaydiyiintuna qarnigay ahaayeen 362. Yaa horreeye markaa? Faatimiyiintaa horreeyey. Laakiin Abu Saciid waxaa ixtifaalka ugu horreeyey uu ka bilaabay magaalada Muusil oo Ciraaq ka mid a, halkaasoo asaga yani qofka ugu horreeye ahaa. Marka qolada dhehaysa waxaa ugu horreeyay Abu Saciid waxaa lagu qaydayaa bilmuusil, ma aha cala alidlaaq. Cala alidlaaq wax xafladahan bilaaba oo mawlidka nebiga sala allahu calayhi wasalama ijtimaac iyo xaflada u qabta qoladan Cubaydiyiinta wey waa baatiniya, waa qolo aad iyo aad u liidata ictiqaadkooda. Ayaga ugu horreeya wax arrinkaa keena. Dhalashada nebiga sala allahu calayh wasalam in loo qabto xaflado ama kulamo oo markaa la leeyahay waxaa lagu xusayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waxaa waaye inay bidco tahay. Alixtifaal bimawlid الnabiy sala allah alay slam waa bidca muxarama, waa arrin bidco ah oo xaaraama fi ddiin. Sababtu waa maxay? Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, fii xadiidi Caaisha radia allahu canha. Qofkii arrinkeenna ku soo dariya, waa arrinkeenna, waa diinkeenna, qofkii ku soo dara waxaan ka tirsanayn fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka digay bidcada fii xadiidi Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canh. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaan idiin kala digayaa adinka iyo waxyaabaha la soo darriyey, maxaa yeelay muxdathaadku iyo waxyaabaha la soo darriyey waa bidca, bidco walbana waa dalaal iyo baadi buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Saan hore u soo sheegnay, waxaa la isku waafaqsan yahay in xaflada loo qabto dhalashadii rasuulka inaysan wakhtiga rasuulka dhicin, wakhtigii saxaabadana aysan dhicin. Idan arrintaasi waa bidca, waa wax la keenay bacda arasuul calayhi salaatu wasalaam, lagu daray diinta islaamka, Ilaahay loogu dhowaanayo, rasuulkana uu sharciyaynin sala allahu calayh wasalam. Arrintaasi bidco way, bidcaduna waa xaaraam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoo ka digaya in la garab maro rasuulka calayhi salaatu wasalaam: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam inay asiibto fitna ama inuu asiibo cadaab wax xanuujiya, ha ka digtoonaadaan. Waa tahdiid iyo handadaad wa oo Allah uu u jeedinayo subxaana wa tacaala qof walba oo khilaafa hadyigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo dariiqadiisa. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala fii aayatin ukhraa: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Waxaa idinkugu sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Hadduu rasuulka arrinkan ka tegey, waa inaan uga dayanno ka tegiddeeda calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuulka waxaa idinkugu sugan buu leeyahay Alle ku dayasho wanaagsan. Waxay ugu sugan tahay liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, qofkii Allah subxaana wa tacaala iyo aakhiro rajaynaya, kudayasha ugu sugan nebiga sala allahu alay wasalam, kudayasho wanaagsanaa ugu sugan. Arrintan waa inaan nebiga uga dayanno oo siduu uga tegay aan uga tagno. Wa qaala tacaala: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa hormaray oo muhaajiriin iyo ansaarba leh iyo kuwa ku raacay wanaagga, waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canh. Waxaa la rabaa ixsaan iyo wanaag inaan ku raacno rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo a'immat lhudaa. Mas'aladaanna waxaan ku raacaynaa nebiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam inaysan samayn, maadaama ay ka tageen waa inaan ka tagno. Sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba qaybood ee ahlulcilmigu u qaybiyaan: sunna ficliya iyo sunna tarkiya. Sunna ficliya macnaheedu waxa weeye wixii nebigu sameeyey inaad samayso sala allahu calayh wasalam ood uga dayato samaynta. Sunna tarkiyana waxa waaye wuxuu ka taga waa inaad ka tagto. Arrintaa nebigu ma sameeyey sala allahu alay wasalama, haddii la yidhahdo rasuulka ma samayn, adiguna ha samaynin, uga dayo inaadan samaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama uu rasuulka ka tegey, adiguna waa inaad ka tagto. Sidaasaa itibaaca iyo raaciddii rasuulka ay ku sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Yowma Carafa fii caami xajati alwadaac aayaddaana Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aayaddaani waxay noo sheegaysaa diinkeennu inuu yahay diin dhammaystiran. Waxay noo sheegaysaa in Ilaahay diinka noo kamilay, wax ka dhimanna aysan jirin. Alyowma akmaltu lakum diinakum, maantan diinkiinna idiin taam yeelay ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana waa idiin taam yeelay. Waradiitu lakum alislaama diinan, waxaan idinkaga raalli noqday islaamnimada inaad diin iyo dhaqan ka dhigantaan diinta islaamka ayaan raalli idinkaga ahay buu le Allah subxaana wa tacaala. Aayaddaasi aad bay ugu farxeen muslimiinta, maxaa yeelay waxay aayaddu sheegaysaa diinkaani haba yaraatee wax ziyaada inuusan u baahnayn. Maalinkii aayaddaani soo degaysay ma jirin wax la yidhaahdo ixtifaal iyo dhalashadii rasuulka calayhi salatu wasalaam xaflada loo dhigaya. Diinkuna maalinkaasuu dhammaystirmay. Aayaddaa dibadeed iyo wakhtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadib wixii la keeno ee la yidhaahdo diinkaa lagu soo daraya, arrintaasi waa bidca. Bidcaduna waa dalaale iyo baadi wey. Waxaase waxay doonaan ha noqdaan. Waxayna ahlulcilmigu sheegeen in ixtifaal la soo dariyo oo la keeno oo la yidhaahdo dhalashadii rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam aan xaflada u dhigaynaa, soo darrinta arrintaa la soo darrisiiyey macnaheedu waxa waye inaana Ilaahay diinka dhammaystirin waay. Maxaa yeele diinkan hadduu taam yahay, xaggee uga jirtaa arrintan? Diinkeennu waa dhammaystiran yahay, xaggee uga jirtaa in xaflada loo dhigo mawlid rasuul calayhi salaatu wasalaam? Ma saxaabadii baa sameeyey? Ma samaynin saxaabadii bilijmaac. Ma Nebi Maxamedaa sameeyey sala allahu calayh wasalam? Ma samaynin rasuulka alay slat slam bilijmaac. Idan diinaan diinkii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa aan ahayn diin ma ah. Famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyowma diinan. Sidaasuu yidhi alimaamu Maalik raximah llah.
Maalinkaas waxaan diin ahayn, maalinka aayaddani ay soo degaysa, alyowma akmaltu lakum diinakum, maalinkaas waxaan diin ahayn maanta diin noqon maayaan buu yidhi. Arrintaasi marka bidco wey. Qofka bidcada la imaanayana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisa ka aqbali maayo. Wax walbou sameeyo oo camalah oo aan waafaqsanayn hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aqbali maayo. Sida xadiidka Caaishan soo akhrinay ku jiray, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, wa fii riwaayatin man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofkii camal sameeya, camal oo camal la yimaada aan waafaqsanayn hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabiga alay slat slam wuxuu yidhi waa lagu celinayaa qofkaas, Ilaahay ka aqbali maayo. Acmaasha in la aqbalana laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa alikhlaas, shardiga labaadna waa almutaabaca. Shardigii mutaabacada waa maqan yahay. Xafladaha la dhigayo mawlidka nebiga alay slat slam loo dhigayo waxaa ka maqan shardigii labaad ee mutaabacatu rasuul calayhi salaatu wasalaam, in rasuulka lagu raaco looga daydo waa ka maqan tahay. Waxaana rasuulka ku dayanaya fii hadihi almas'ala dadka ka taga oo haba yaraatee wax xafladaha aan dhigin. Bidcada dararka iyo dhibaatada ay leedahay waa macruufoo waad ogtihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii kulli khudba markuu furfuranayo waxyaabuhu aada ugu furfuran jira waxaa ka mid ah fa ina asdaqa alxadiidi kalaamu allah wa khayra alhadyi hadyu muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha. Umuur iyo arrimo waxaa u shar badan kuwa la soo darriyey gadaal laga keena buuyi. Wa kulla muxdathatin, wax walboo la soo darriyena bidcatun bidca waayo. Wa kulla bidcatin dalaala. Riwaayad kalena waxay leedahay wa kulla dalaalatin fi nnaar, baadi walbana naaray ku sugan tahay. Idan bidcadu waxay kugu hogaaminaysaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaankuna waa kuu qurxinayaa oo wuxuu leeyahay waa camal khayriya, waa maxabatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaad jeclaanaysaa buu leeyahay. Jacaylka rasuulka wuxuu ku jiraa fi itibaacihi, in nabiga la raaco sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah qudwadooda iyo hoggaankooda waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaada oo uu sameeyey ama uu amray oo uu ku qowlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa waajib nagu ah inaan ku raacno, ilaan asaa hoggaankeennii ah. Wax walba uu rasuulku naga reebay ama uu ka tegay uusan samaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa waajib nagu ah inaan ka tagno. Waxaa waajib nagu ah inaanan samaynin waxaas waxay doonaan ha noqdaan. Jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa weeye raaciddiisa calaamad u ah. Haddaad rasuulka jeceshahay waa inay kaa muuqato jacaylkaas. Jacaylkaas siduu kaaga muuqan karaa? Wuxuu kaaga muuqan karaa inaad asiga ku dayato ood ku raacdo fii kulli sagiiratin wa kabiira, wax walboo weyn iyo wax walboo yar inaad nebiga uga dayato sala allahu calayhi wasalam. Haddii markaa ixtifaalkaasi la yidhi waa bidca, waxaana laysku waafaqsan yahay inaan la samayn jirin fi lquruuni almufadala, qarniyadii fadliga lahaa. Waxaa laga yaabaa in lais yidhaahdo oo qolooyinka arrintaani bannaynaya maxay cuskanayaan oy deliishanayaan. Waxaa laga yaabaa qofka maskaxdiisa inay arrinkaa ku wareegto waxyaabo shubahaada ay cuskadaan ama ay deliishadaanaa jira, laakiin waxyaabaha shubahaadka ah waa awhaa min beyt alcankabuut, caaro caarada gurigeeda waa ka jilcan yihiin, yacni wax aad iyo aad u liita oo aan deliil ku sugnayn haba yaraatee wey. Waxyaabahay cuskadaan waxaa ka mid ah laba xadiid oo mid ka mid ah Bukhaari iyo Muslim uu ku jiro, laakiin meeshay u deliishanayaan haba yaraatee aan wax deliilo ugu sugnayn. Xadiidka koowaad oy arrintaa u deliishadeen waa xadiid sawmi yowmi Caashuuraa. Xadiidka waa macruufa, waa taqaanaan. Maalinka Caashuuraa axaadiid badanaa ku soo aroortay in la soomayo. Waa Muxaram 10kiisa ee nebigu sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay in lagu dhaafayo dunuubtii dhacday fi sanati almaadiya, sanadkii tegey. Oo markuu magaalada Madiina yimid nebiga sala allah alay slam uu Maka ka soo hijrooday ee uu arkay yahuuddii oo soomaysa maalinka, Waatuu yidhi naxnu axaqu bimuusa minhum, annagaa Muuse uga xaqnimo badan. Markaasuu saxaabadu wuxuu amray inay soomaan yowma Caashuuraa, maalinka Caashuuraa ha la sooma buui. Waxay yidhahdeen xadiidkan wuxuu daliil u yahay arrintaanu inay bannaan tahay, ixtifaalku inuu bannaan yahay xadiidkaasaa noo daliila bay yidhahdeen. Oo waxaa leeyahay xadiidkan siduu daliil ugu yahay in loo ixtifaalo maalinkaasi? Waxay yidhaahdeen daliilku waxaa waaye shukri iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadu u galay Muusa ayaa laga shukrinayay. Waa idhaaru ashukr, shukrigii oo la daahiriyo la muujiyo wey. Maadaama marka loo soomay shukran lilaahi caza wajal calaa najaati Muusa, Ilaahay in looga mahdinayo badbaadadii Muusa calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen mawlidkana waxaa xaflado loogu dhigayaa si shukrigaas loo muujiyo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in lagu faraxsan yahay la daahiriyo la muujiyo. Halkaasaan ka deliishanaynaa bay yidhahdeen. Waxaa looga jawaabayaa xadiidkan haba yaraatee wax daliila inuusan ugu sugnayn. Sababtu waa maxay? Arrintan aad ka fahamteen oo ah in xadiidkan looga qiyaasan karo in rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa xaflada loo dhigo, hortiin yaa arrinkan fahmay? Muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam nicmadaas u muujin waayey oo u dhihi waayey maalinkii aan dhashay waa nicmo ee xafladaha loo dhigo? Laa shaka inay nicmo ahayd dhalashadii rasuulka alayh salatu slam, laakiin nicmo walba xaflad looma dhigo. Xaflad dhigiddu waa wax sharciya oo nebiga looga dambaynayo sala allahu calayh wasalam. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ma samayn. Waa yahay asxaabu rasuulillaahi sala allah alay salam, nebiga sala allah alay slam saxaabadiisa, annagoo og oo isku waafaqsan inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam naga jecel yihiin oo ay naga maxabo badan yihiin. Ashaddu nnaasi maxabatan lirasuuli illahi sal slam waa asxaabu rasuuli illah, ayagaa rasuulka naga jeclaa in badan, maca annahum axras mina cala itibaaci sunna, ayadoo lala qabo sunnadii inay naga raacid badan yihiin. Maxay xadiidkan uga fahmi waayeen in nicmadaasi ay muujiyaan oo xafladahan hadda annaga aan dhigayno oo dadkan dambe ay keeneen, maxay ayagu fahmi waayeen? Soo waajib ma aha diinkan in loo fahmo sidii salafku u fahmeen, asxaabu rasuulillaahi sal l slam ugu horeeyaan? Annaga miya ayaga uga faham badan diinta islaamka? Xadiidkan saxaabada kama fahmin waxay khalafku ka fahmeen. Dadkan dambee gadaal ka yimid waxay ka fahmeen saxaabadu kama fahmin, taabiciintuna kama fahmin, atbaacu taabiciinna kama fahmin. Waxaysan kuwaa fahminna, laa shaka fahamkeenna annaga aan fahmayn inuu qalad yahay. Haddaysan ayaga ka fahmin, annaga inaan ka fahmnahay waa qalad. Maxaa yeelay annaga fahamkeennu ma gaari karo wuxuu fahamkooda gaari karo. Ayagaa nooga aqoon badan sharciga, ayagaa waxay joogeen waqtiga nebiga calayh salatu salaam axaadiidtani uu sheegayey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan u sharciyeyn lahaa arrintaani haddii khayr ku jiro. Xadiidkan marka wax daliila haba yaraatee uguma sugna. Waxay kaloo deliishadeen xadiidu Anas fii sunani albayhaqi ana nabiya sala allahu alayh wasalam caqa can nafsih, nebiga calayh salatu wasalaam naftiisa ayuu ka waqlalay bay yidhahdeen. Bacda nubuwa, nebinimada kadib ayuu naftiisii ka waqlalay, nebinimadiisa kadib. Macnaha waqlasha waa la yaqaanaa, ilmuhu markay dhashaan waa loo waqlalaa, soo maha? Rasuulka calayhi salatu wasalaam markii Ilaahay soo diray kadib ayuu waxay yidhahdeen waqlal sameeyey, ayadoo waqlashiisii nebiga calayhi salatu wasalaam uu hore u sameeyey awowgii Cabdulmutalib markuu dhashay, awowgii Cabdulmutalibaa u waqlalay bay yidhahdeen. Maalinkiisii toddobaad asoo jira, 7 maalmood asoo jira nebiga calayhi salatu wasalaam ayaa Cabdulmutalib waqlashiisa sameeyey. Mar labaad in la waqlalo waxay yidhaahdeen sharci ma aha, laakiin wuxuu nebigu u sameeyey sala allah alay slam waxay ahayd idhaaran linnicma, nicmadaasuu muujinaya bay yidhahdeen, oo dhalashadiisiiyay ka wadaan. Laakiin xadiidkan waa daciif. Waxaa sanadkiisa ku jira nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Muxarar, muttafaqun calaa dacfih, dacfigiisa waa la isku waafaqsan yahay, nin dacfigiisa la isku waafaqsan yaha wey. Xadiidkaasina waa xadiid daciifa, waxaba yaraatee daliilana kuma sugna. Maadaama uu daciif yahay lama deliishan karo.
Waxyaabahay yidhaahdaan waxaa ka mid ah alixtifaal bimawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam khayraa ku sugan. Khayrkana waxay yidhahdeen waa loo tartamaa, fastabiqu lkhayraat, khayraadka ha loo tartamaa alla leeyahay, khayrkii wanaagga waa loo kala hormaraa. Arrintaana arrin khayra, camal khayriya wa. Ma khayra Ilaahay igu ciqaabayaa oo igu cadaabayaa subxaanahu wa tacaala? Ma khayraan ku dembaabayaa? Intaas waa inta caamada la fahamsiin karo ama caamo badan arrintan looga dhaadhiciyo. Arrintaasi waxaa looga jawaabayaa marka koowaad inay khayr tahay sug. Bidcadu shar weeye, khayr ma ah. Bidcadu waa shar oo nebigaa noo sheegay sala allah alay slam, wuxuu leeyahay wa sharu alumuuri muxdathaatuha. Arrimo waxaa u shar badan buu yidhi kuwa muxdathaadka ee bidcada ah gadaal laga keeno. Bidca shar weeye, khayr ma ah. Laakiin kaba soo qaad sidaa tidhi inay khayr tahay, waxaa leeyahay hadday khayr tahay laba mid wey: khayrkaasi Nebi Moxamed inuu gartay sala allahu calayhi wasalam iyo inuusan garan. Labadaa ma ka bixi kartaa? Labadaa ka bixi mayso. Khayrkaani ma khayruu rasuulku ogaaba mase khayran rasuulku aqooninoo annaga kadib aan ogaanay miya? Rasuulka alay slat slam dibadii la ogaaday. Qof muslima dhihi maayo nebigu muusan ogeyn calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay khayr oo dhan nebiga xaggiisuu nooga yimi sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam ma jiraan wax khayra ilaa ummaddiisa inuu tusiyo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Khayr ma jiro ilaa ummaddiisa waa tusiyey. Arrintaani marka hadday khayr tahay, rasuulku ma ogaa mase ma ogeyn? Haddii la yidhahdo rasuulku waa ogaa sala allahu calayh wasalam, jawaabka su'aal kalaa daba taalla. Haddii la yidhaha rasuulku ma ogeyn, suuragal ma tahay inuusan rasuulku ma ogeyn qof muslima uu yidhaahdo? Suuragal ma ahan, maxaa yeelay diinka rasuulkaaba laga soo gaaray. Waayahay, rasuulku waa ogaa sala allahu calayh wasalam. Hadduu ogaa muxuu noo tusi waayey? Ma asigoo ogow naga qariyey khayrkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Arrintaasi soo dhaawac kuma ahan amarka Alla uu amray inuu nebiga alay slat salaam fuliyey? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, gaarsii baa la yidhi wix xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey, gaarsii dadka. Rasuulka waxaa waajib ku ahaa wax alla wixii khayra inuu ummadda gaarsiiyo. Warkaasi macnihiisu waxa waaye marka rasuulkii khayrka qaar ka midana waa na soo gaarsiiyey, qaarna waa naga qariyey. Inuu qaar naga qariyey maxaa ka dhalanaya? Nebiga dadka waa khiyaanay waa calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasina waa khatar, waa kufri qof muslima inuu arrinkaa aamino. Hadday khayr tahay muxuu noo tusi waayey calayhi salaatu wasalaam, uuna ogaa inay khayr tahay? Hadduusanna tusin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana waadix inuusanna tusin. Hadduu qof yidhaha waana tusiyey, waxaa leeyahay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Noo sheega xadiidka nebiga arrinkan uu nagu tusiyey calayhi salaatu wasalaam, ou noogu bayaaniyey arrintan inay sharci tahay. Lama hayo. Hadduu raadiyana ma keeni karo, xataa can axad min asalaf lagama keeni karo arrintan inuu banneeyey xafladdan mawliidka loo dhigayo. Haddii marka nebiga alay slat slam uusanna tusin, waxay daliil u tahay inaysan khayr ahayn. Hadday khayr ahaan lahayd ayagaa nooga horrayn lahaa. Waxaana macruuf oo tafsiirka aan ku soo marray hadda ka hor fii tafsiir Ibni Kathiir aan ka soo naqlinay inay arrintaani soo socoto ay qaacido tahay, low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Qaacido waayo yidhi cinda ahli sunna. Arrintaanu hadday khayr tahay nebiga iyo saxaabada iyo salafu saalixa nooga hormari lahaa. Qaacido ahlu sunnaha agtooda taallo way. Waxaani hadday khayr yihiin maxay u sameyn waayeen nebiga iyo saxaabadiisa iyo salafu saalix? Hadday sameeyeen waa khayr, haddaysan samaynna khayr ma ahee shar wey. Waxay uga tageenaa meesha ku jira, waxay uga tageen waa inaysan diin ahayn. Marka arrintaani khayr waaye qowlka ah la sallimi maayo, khayr ma ahee shar wey. Maxaa yeelay bidco waaye, bidcaduna waa shar. Waxay kaloo yidhaahdaan waa maxabatu rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, waa jacaylkii nebiga oo rasuulkaa la xusayaa. Dadka nebiga jecelna calayhi salaatu wasalaam waa inay nebiga xusaan. Jacaylka rasuulka alay slat slam ayay daliil u tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado waa waajib. Inaad nebiga jeclaato jacayl ka badan midda aad jeceshahay waalidka, midda aad jeceshahay carruurta aad dhashay, jacaylka aad jeceshahay xaaskaaga, iyo xataa jacaylka naftaada aad jeceshahay.
Waxaa la rabaa jacaylka rasuulka inuu waxaasoo dhan ka sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin iimaan lagama helin ilaa aan ahaado mid xaggiisa loo jacayl badan yahay oo waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadkao dhan uu ka jecel yahay. Cumar ibn Khadaab radia allaahu canh markuu yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Rasuulka Ilaahay, wax walba waan kaa jeclahay buu yidhi, ilaa naftayda mooyaane. Naftiisuu soo reebay. Muxuu ugu jawaabay nabiga calayh salatu wasalaam? Wuxuu yidhi: laa yaa Cumar, Cumar, waxbaa kaa dhiman buu yidhi. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin xataa min nafsi. Wax walba adaan kaa jeclahay buu yidhi, xataa naftayda adaan kaa jeclay. Markaasuu yidhi: alaana yaa Cumar, haddaad waafaqday buu yidhi Cumaru, meeshii lagaa raba haddaad joogtaa. Marka jacaylka rasuulka alay slat slam waa waajib, laakiin haddaad rasuulka jeceshahay, Ilaahay subxaana wa tacaalaana aad jeceshahay, jacaylku wax qalbiga ka dhaca wey. Jacaylku waa wax qalbiga ka dhaca, waa camal qalbiya. Laakiin camalkaas qalbiga ka dhacaya maxaan ku garan karnaa inuu jiro? Waxaan ku garan karnaa inuu jiro acmaashaada inay ka muuqato. Qofka nebiga jecel sala allahu calayhi wasalam waa qofka dariiqiisa raaca wey, waa qofka nebiga dabagala oo wuxuu sameeyo sameeya, wuxuu nebiga ka reebana ka hara, wuxuu nebiga ka aamusana ka aamusa, wuxuu rasuulka ka taga sala allahu calayh wasalamna ka taga. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, iraaca. Sidaa dheh baa la yidhi Nabi Maxamedow, dadka dhahaya Ilaah baan jecelnahay, waxaad tidhahdaan calaamada jacaylkiinna waa inaad rasuulka raacdaan. Inaad jeceshihiin Allah waxay daliil u ah mutaabacadii iyo raaciddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan inaad ixtifaal u qabato dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam daliil uma aha inaad jeceshahay, waxay daliil u tahay in jacaylkaagu nuqsaan ku jirto. Maxaa yeele haddaad rasuulka jeceshahay jaceyl taam oo dhammaystiran, ixtifaalkamaadan qayb gasheen. Maxaa yeele asigaa ka tegey sala allahu calayh wasalam, asxaabtiisii aadka u jeclayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka tagtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa oo zamankiisii la joogay saxaabo aad iyo aad u sharaf badan, u karaamo badan, u fadli badan, jacaylkay nebiga jecel yihiinna calayhi salaatu wasalaam aan la qiyaasi karin, aaday u jeclaayeen. Walidaalika qofkii siirada akhriya iyo sida rasuulka ay ula macaamili jireen sala allahu calayh wasalam, arrintaas arrin daahira oo muuqato wey. Waxaa joogay raggii seefaha iskaga dhigi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo warmaha lagu soo ridayo ee dhihi jiray: yaa rasuula Allah, naxrii duuna naxrik. Rasuulka Ilaahayow, dhuuntayda ayaa ka sokaysa midaada. Fallaarta lagu soo ridaya ee mushrikiintu rasuulka ay la damacsan yihiin ayuu xabadkiisa iyo dhuuntiisa u dhigayaa si rasuulka u badbaado sala allahu calayh wasalam, asiga ay wax u gaaraan intii rasuulka wax gaari lahaayeen. Waa jacayl daahira oo aad u xoog badanoo muuqda wey. Ayagaa naga jacayl badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaani haddii marka maxabatu rasuul ay tahay, annaga yaa nooga owleysan oo samayn lahaa? Asxaabu rasuulillaahi sala allah alay slam ayagaa nooga owleysan oo arrintan samayn lahaa. Marka maxabatu rasuul ma aha bidcadu sideedaba, bidcadu maxabatu rasuul ma noqoto. Waxa maxabatu rasuul ay ku sugan tahay waa fi itibaaci rasuuli sala allahu calayhi wasalam, in nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, asiga lagu daydo, in asiga lagu daydo sala allahu alay wasalam. Sidaasaa waxay ku jirtaa mutaabacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ee mutaabacadu kuma sugna inaad meelo inta qasaa'id ka akhriso, xaflada la iskugu yimaado, xalwo iyo maaragtay buskud iyo raashin lagu cuno, caawo oo dhanna makarafoona laga qayliyo. Itibaacu rasuul ma aha calayhi salaatu wasalaam. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddii xubbigaaga iyo jaceylkaaga uu ahaan lahaa mid saadiq ahoo ka run sheegayso, hadduu run ahaan lahaa nebiga adeeci lahayd buui. Maxaa yeelay midka wax jecel cidduu jecel yahay waa ateecaa. Qofku qofkuu jecel yahay waa ateecaa. Wuxuu ku ateecaa hadduu wax amro, wuxuu ku ateecaa wuxuu ka reebo, wuxuu ku ateecaa wuxuu ka tago, intaba waa ku ateecaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Kudayashaa nebiga idinkugu sugan buu Allah subxaana wa tacaala. Kudayashadaasi ma aha waxa uu samaynaya keliya, wuxuu ka tagana waa uga dayanaynaa, oo arrintaani ay ka mid tahay uu nebigu ka tegay sala allahu calayh wasalam.
Waxyaabaha tusinaya inaysan salafu saalix arrintan aysan samayn, aysanna ihtimaami jirin ooy danayn jirin, waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid a taariikhdii dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa waa la isku khilaafsan yahay. Taasina waxay daliil u tahay inaysan bidabdi u ihtimaaminaynin maalinkii ay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Sida Ibnu Kathiir uu sheegay fi lfusuul, waxaa la yidhi nebiga alay slat salaam wuxuu dhashay maalin Isniina lileylatayni khalata min Rabiici alawal, maalin Isniina oo Rabiicu lawalna laba maalmood ay ka tagtay. Rabiicu lawal markay laba maalin tagta, macnaha maalin saddexaadkii Rabiicu lawal ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Rabiiculawal sideedeediibuu dhashay. Waxaa la yidhi Rabiicu lawal 12-keedii ayuu dhashay nebigu sala allahu calayh wasalam. Intaasoo khilaafa ayay culammada iskugu khilaafeen bidabdi wakhtiga iyo taariikhda uu dhashay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxa dheer oo arrintan bidcada ah oo sharta ah oo hadyigii nebiga aan waafaqsanayn sala allah alay slam, waxaa dheeri ku ah waxyaabo la sameeyaa jira markii ixtifaalaadkaasi la qabanayo oo munkaraada. Meelaha qaar rag iyo dumarba hal meela lagu kulmaa, oo waxaa la leeyahay waxaa la xusayaa nebigii sala allahu calayhi wasalam, markaasaa la isdhexgelayaa, ikhtilaad bayna alrijaali waannisaa, waa arrin munkara. Waxaa kaloo ku jira ama soo gala in badan qasaa'id la akhriyo oo yacnii tusinaya quluw iyo xadgudub lagu xadgudbayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal qaarkood waa qasaa'id shirkiya, waa qasaa'id shirki ximbaarsan wey, waa munkar aada u weyn. Waxaa ka mid ah qasaa'iday akhriyaan qasiidadii Buusiiri ay macruufka ahayd: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi alxaadidi alcamami. Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaak, malihi buu yidhi cidaan magan galo oo adiga kaa soo harta. Rasuulkuu la hadlaya hadda ogow, Ilaahay ma ah. Cid adiga kaa soo harta oo aan magan gelayo malihi buu leeyahay rasuulka Ilaahayo. Waxaa ku jirta inuu yidhi: fa inna min juudika addunya wa daratiha wa min culuumika cilmi allawxi waalqalami. Addunya aakhiraba rasuulkuu siiyey sala allahu calayh wasalam. Deeqsinimadaada waxaa ka mida buu yidhi iyo bixintaada adduunyada iyo daradeeda. Daratu dunya waa maxay? Waa aakhiro waa. Cilmigaagana waxaa ka mid a cilmu allawxi waalqalami. Lowxulmaxfuudka waxaa ku yaalla qayb cilmiga rasuulka ka mida waay sala allahu calayhi wasalam. Macnaa cilmigiisoo dhan xataa ma ah. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu yidhaahday: maa abqaa lilaahi shay-an, Ilaahay waxba uma reebin buu yidhi ninkan. Wuxuu Ilaahay u reeba ma lahan subxaana wa tacala. Wixii Ilaahay iska lahaa rasuulka ayuu siiyey sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah: yaa sayidii yaa rasuula Allahi yaa amalii yaa maw'ilii yaa malaadii yowma tilqaa'i. Qasaa'iddii akhriyaanay ka mid tahay: yaa sayidii yaa rasuula Allah, sayidkaygiiyow, rasuulka Ilaahayow, yaa amalii, midka yada diiladeyda ahow, yaa maw'ilii, midka aan magan gelayo, waa meesha lagu baxsan lahaa, yaa malaadii. Malaadii maw'ilii waa isku dhowdaha. Yowma tilqaa'i, maalinka la kulankeyga, waa yowma alqiyaama, midka i magan gelinayo oo aan ka rajaynayo inuu i badbaadiyo. Saasaa rasuulka ugu yeerayaan calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas yaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala waxdah. Waxa wax baadbaadiya waa Allah subxaana wa tacaala. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Meel la magan galo iyo meel lagu baxsado ma jirto ilaa ilayka, ilaa xaggaaga mooyaane Allow. Wadannuu an laa malja'a min Allaahi ilaa ilayk. Kacab ibnu Maalig labadiisa saaxiib waxay yaqiiniyeen meel lagu baxsan karo inaysan jirin ilaa Alle xaggii in loo baxsado mooyaane subxaana wa tacaala. Qoladan arrintan waxay siiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a: hablii bijaahika maa qadamtu min zalalin Juudan warajix bifadlin minka miisaani. Wuxuu yidhi: hablii bijaahika, ii hibey oo isii, bijaahika, jaahaaga waxaad igu siisaa rasuulka Ilaahayo, maa qadamtu, wixii aan hormariyey oo min zalalin, gafaf ah, waxaan hormariyo dembiga ii dhaaf wey. Juudan, deeqsinimo darteed, warajix, rasuulkow raajix yeel, bifadlin minka, fadli xaggaaga ka ahaaday waxaad rajaxdaa buu yidhi, miisaanii, miisaankayga. Aakhirana miisaankayga waxaad ka dhigtaa midka raajixa. Miisaanka aakhira yaa rajaxaya oo iska leh inuu rajaxo oo cidduu doono u rajaxaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Ayadana waxay siiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qasaa'idkaas oo waxyaabahan hadda aan sheegna ay tahay qaliilun min kaiir, waa in yar oo ka mid in aad u badan ayaa habeenadaasi la tiriyaa. Markaasaa la islululayaa oo waxaa leeyahay rasuulkaa la xusayaa calayhi salaatu wasalaam. Shirkiyaad iyo khuraafaad inta la akhriyo iyo waxaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam laa'iq u ahayn. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam mansiluu leeyahay oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Mansiladii Ilaahay siiyey kuuma bannaana inaad ka sara mariso, mana bannaana inaad ka hoos mariso. Arrintaasina nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka hadlay: laa tadruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam, innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Arrintan waxaad mooddaa nebigu inuu ogaa sala allah alay slam inay imaan doonto. Waa calamun min aclaami nubuwa. Ha igu xadgudbina oo guluwi ha igu samaynina buu yidhi, sida nasaaradu ay Ciisa guluwi ugu sameeyeen. Nasaaradu Ciisa waa ku tarax tageen, waxay yidhahdeen waa ibnullah, waa wiilkii Ilaahay. Waxay yidhahdeen waa haalisu halaaa. Guluwi fara badanay ku sameeyeen. Waatuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Sidaasaa lagu leeyahay Ciisa yowma alqiyaama: ma adigaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaahana laga dhigto? Markaasuu Ciisa anfinaya calayhi salaatu wasalam, wuxuu leeyahy: subxaanak, Ilaahu waad ka nasahantahay inaan anugu arrinkaa iraahdo, xaqba uma lihi inaan arrintaas iraahdo. Ciisa aaday ugu xadgudbeen nasaarada. Nebiga calayhi salatu slam wuxuu nooga digayaa in rasuulka lagu tarax tago sida nasaaradu ugu tarax tageen fii Ciisa bni Maryam. Markaasuu yidhi: innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, anugu waxaan ahay addoonkii Alleh iyo rasuulkii Ilaahay baan ahay. Mansiladaydu waa mansiladaas, addoon Allana waan ahay, rasuulkii Ilaahayna waan ahay. Ee waxaad tidhaahdaan markaad aniga i sheegaysaan, waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu dhah. Dadka qaar liqilati fahmihim, faham darro iyo aqoon yari darteed, ayay Cabdullah haddii rasuulku lagu sheegay waxay yidhaahdaan rasuulka haddii la yidhahdo waa addoon Ilaahay, dadka dhanba addoommo Ilaahay waaye, maasaa mansilo dheer dadka, maasaa mansilo dheer? Ilaan Cabdullah haddii la yidhahdo dadka dhanba mid walboo ka mida qof walba waa Cabdullah. Laakiin cubuudiyada waa ayada aqsaama. Cabdullaahi marka rasuulka la leeyahay sala allahu calayh wasalam waa addoon Ilaahay ee addoonnimadiisii gutay oo ka run sheegay. Annagu laakiin addoommo muqasiriinaan nahay, addoommo xaqi Ilaahay gutay subxaana wa tacaala uu ku lahaa ma nihi. Rasuulka calayh salat slam cubuudiyada uu haysto waa mid heerkeedu sarreeyo wey. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku sifeeyey inuu Cabdullaahi yahay qaamyo fara badan oo maqaamu lmadxi wahanaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, waxaa nasahan allihii addoonkiisa dheelmiyey. Bicabdihi, cabdigaasi yaa waaye? Waa arasuul sala allahu calayhi wasalam. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, addoon buu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala. Wain kuntum fii shakin mima nazalnaa calaa cabdina, addoon buu inuu yahay uu ku tilmaamay. Haddaad shaki uga sugan tihiin wixii aan ku soo dejinnay addoonkeenna oo qur-aanka ah. Wa annahu lamaa qaama Cabdullah, waa rasuulka sala allahu alay slam. Maqaamyadaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala wuxuu rasuulkiisa ku sifeeyey bilcubuudiya. Maqaamkan marka waa maqaam sharaf badan. Rasuulka calayh slat slam in la yidhaha waa Cabdullah tashriifay nebiga u tahay sala allahu calayh wasalam. Waa rasuul, waa Cabdullah, waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey binubuwati warisaala. Laakiin ma lahan uluuhiye, ma laha, ma lahan rasuulka calayhi salaatu wasalaam rubuubiye ma laha. Waxaa la rabaa maqaamka Rabbi subxaana wa tacaala Iyo maqaamka rasuulka inaan la isku qaldin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa magan geli kara min cadaabih. Hadday dhibaato ku qabsato, malja'a iyo macaadka iyo meesha la magan galoo loo baxsado waa Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala. Adduunya aakhirana Allah iska leh. Dembi dhaafna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixin kara. Waxaa ka mid a qasaa'idka shirkiga ah ay tiriyaan: haada alxabiibu maca alaxbaabi qad xadara wa saamaxa alkulla fii ma qad madaa wajara. Waxaa jira meel markii la marayo la istaagaa jirta. Waa aragteena u malaynaa markay xadraynayaan sida bahasha loo wado la wada kacaya. Markaas la istaagaayo waxay aaminsan yihiin in majliskaas nebigu ka soo qayb gelayo sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay leeyihiin: haada alxabiibu maca alaxbaabi qad xadara, kan waa xabiibkii oo axbaabtuu la soo xaadira bay yidhaah. Rasuulkaa yimid macnaha. Wa saamaxa alkul, dhammaanna wuxuu u dhaafay fii maa qad madaa wajara, wixii tagoo dhanna waa u cafiyey dadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kulli waa noo dembi dhaafo waay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta inuu dhaafayaa iska leh ila Allah, alla mooye cid kaloo leh miyaa jirta? Ilaahay keliya ayaa dunuubta dhaafa subxaanahu wa tacaala. Gaafiru danbi waa Allah subxaana wa tacaala. Midka dunuubta dhaafa waa Allah subxaana wa tacaala. Fii xadiidi Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay addoonka dembaaba, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii hada alxadiid, waa xadiid qudsiya: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanb. Addoonkaygu waa dembaabay buu yidhi Alla, dembi ayuu galay. Wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, dembigana ku qabta ciduu doono. Markaasuu Ilaahay u toobad keenay subxaana wa tacaala. Marka dembi dhaafka Ilaahay baa iska leh, qofkuu doonana Alla waa ku qabtaa, qofkuu doonana Ilaahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dunuubta dhammaanteed Ilaahay baa dhaafa subxaana wa tacaala. Qasaa'idkaasi marka khuraafaadka ah ee shirkiga ah ay ku jirto alguluw fii rasuul sala allahu calayhi wasalam ayaa laga tiriyaa majaalistaasi. Dadkana waxaa la yidhahdaa waa dikri, magacaasay ula baxeen waa dikri. Dikrullaahi caza wajal wuxuu ku soo arooray kitaabka iyo sunnada labadaba, laakiin arrintaani ma aha dikrullah. In rasuulka la siiyo mansilatu rububiya waluluhiya dikri Ilaahay ma aha, waa khuraafaad iyo shirkiyaad, waa bidac iyo muxdathaat fii diin illaahi caza wajal. Qof walboo muslima waxaa la rabaa inuu arrimahaasi ka taxadaro. Haddaad rasuulka jeceshahay sala allahu calayhi wasalam, dariiqiisa raac, ku dayo calayhi salaatu wasalaam siday ugu dayan jireen asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Waxaa soo haray qowlka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ma wuxuu igu ciqaabayaa camalkan aan samaynayo oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku weynaynayo? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu ciqaabayaa bidcadan aad la timid iyo muxdathaadkan buu Alla kugu ciqaabayaa haddaada ka toobad keenin. Saciid ibnu Musayab raximahullah ayaa nin wuxuu ku yidhi, haddii labada ragco ee fajarka laba kale aan ku daro, nin baa laba ku daray, markaasuu yidhi arrinta aad samaynayso waa bidca. Markaasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala ma inaan salaad tukado ugu ciqaabayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala salaad kugu ciqaabi maayee, wuxuu kugu ciqaabayaa mukhaalafadaadu Ilaahay kugu ciqaabaya, khilaafka aad khilaaftay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kugu ciqaabaya. Marka mukhaalafada la samaynayo ayadaa dunuubta iyo macaasida iyo xumaantu ay ka dhalanaysaa. Waxyaabahan zaa'idka ee qasaa'idka la akhrinayo ee lagu darayana waa la mid. Dadka qaaraa waxay yidhaahdaan haddii lagu gaabsado ka warrama in la akhriyo siirada keliya in la akhriyo. Qaaraa si kale u dhigeenoo habeenkaas waxay leeyihin qasaa'id akhrin mayno, laakiin waxay yidhahdeen kitaabada siiradaan qaadanaynaaho rasuulka habeenkaas loo taariikhaynaya sala allahu calay wasalam oo siiradiisa laga warramayaa, sidaasaa la iskugu imaanaya, laakiin wax qasaa'ida la akhrin maayo. Siirada rasuulka waqti walbaa la akhrinaya calayhi salaatu wasalaam.
Kitaabadeena ku qoran tahay, laakiin habeenkaasi in lagu khasiso laftirkeedaa bidcaa, in habeenkaa lagu gaar yeelo ama maalinkaa lagu gaar yeelo ayadaa bidcaa. Bidcoo dhanna saan hore usoo marnay waa dalaal iyo baadi wey. Cunooyinka la sameeyo, waxaa jira ixtifaalaadka markii la samaynayo cunaa la sameeyaa. Meelaha qaar xoolaa la gowracaa oo hilib iyo raashinaa la cunaa. Meelaha qaarna waxaa laga yaabaa inaan wax la gowricin, laakiin waxyaabo kala la cabo, sida maaragtay sharaab in la cabo, xalwo iyo buskud iyo wax lamida in la cuno iyo waxyaabaha la mida. Cunooyinka noocaasa ma laga qaybgelayaa ma lala mushaarakoonaya? Maya, lala mushaarakoon maayo. Maxaa yeele haddaad ka qayb gasho waa iqraar. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billaqwi maruu kiraama. Meelaha noocaas oo kale inaad xaadirto sax maaha, inaad cunadooda la wadaagtana sax maaha. Maxaa yeelay cunadooda la wadaagtaa waa qirid aad ficilkaa qirsan taha wey. Arrintay samaynayaan aad qiraysaa, nin ka raalli ayaa tahay. Munkar inaad ka raalli noqotona ayada laftirkeedaa munkara oo aad ku dembaabaysaa, dembiyaad ku gelaysaa. Gunaanadkii iyo ugu dambaynta, dadka muslimiintaa guud ahaan waxaan u dardaarmaynaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, diinkoodana ay u dabagalaan rasuulkii Moxamed ahaayee Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala, asiga in lagu daydo. Shaygu markuu diin yahay ra'yi kama furna. Waxay yidhaahdaan culummadu: alcibaadaat mabnaaha cala alsharci walitibaac. Cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin sharci iyo itibaac. Alcibaadaatu mabnaaha cala alsharci walitibaac. Cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin sharci iyo raacid rasuulka la raaco, laa cala alijtihaadi waalibtidaac. Cibaadaadku kuma dhisna ijtihaad iyo bidca kuma dhisna. Shaygu mar hadduu cibaado yahay lama samayn karo ilaa in nebiga loogu raacayo mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad samayso adigoo rasuulka aan ku raacaynin sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka aan ku soo marnay, arrinkaasi waa marduud, waa lagugu celinayaa, Ilaahayna kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed jacaylka Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam waa waajib, laakiin jacaylkiisu wuxuu ku jiraa in asiga aan raacno sala allahu calayhi wasalam, asiga aan ku dayanno, wixii uu sameeye aan samayno, wixii nebiga uu ka tegay sala allahu calayhi wasalamna aan ka tagno. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibuhu wayardaa, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.